Shiinaha ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu weynaa kadib Muslimiinta Wigur oo uu u geystay tacadiyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha. 39 dal ayaa u midoobay cambaaraynta Shiinaha ee ka dhanka ah Muslimiinta uu ciqaabay ee malaayiinka gaadhaysa. Jarmalka oo ay weheliyaan waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Jabaan ayaa horkacaya dadaalo xukuumadda Beijing lagu saarayo cadaadis xooggan si ay u joojiso tacadiyada ka dhanka ah Muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalka Shiinaha. Waddamadani waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen xaaladda ammaan ee jasiiradda Hong Kong, halkaas oo Shiinuhu uu dhowaan sharciyo cusub duldhigay, iminkana bilaabay ugaadhsi ka dhana cid kasta oo ka soo horjeeda maamulka Shiinaha, waa sida ay ku eedeynayaan waddamadani. Danjiraha Jarmalka ee Qaramada Midoobay oo matalaya waddamada baaqa ku midaysan ayaa golaha ammaanka ka hor sheegay in Shiinuhu uu oggolaado baadhitaano daah furan oo laga sameeyo gobolka Xinjiang oo ah meesha lagu ciqaabo boqolaalka kun ee Muslimiinta ah. Shiinaha ayaa Muslimiin lagu qiyaasay 1 milyan oo qof ku haya xarumo ku yaala Xinjiang. Xukuumadda Beijing waxay sheegtay in xarumuhu ay yihiin qaar dadka wax lagu baro, balse waxa baadhitaano lagu ogaaday in dadka lagu jirdilo, arrintaas oo ay cambaareeyeen kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo badi waddamada caalamku. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.